Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iyadoo xaamila ee dhalayso bay dabaq iska soo tuurtay.
Gabar Soomaaliyeed oo Germany ku nool, hooyo Soomaaliyeed oo gobolka Hessen ku nool oo uur leh ayaa dhakhtarka daaqadiisa iska soo tuurtay. Hooyadaas way geeriyootay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha ku xiran YouTube-keena Guusha Nolosha Official. Soo dhawaada meelba adduunyada naga daawanaysiin, mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso leh. Maasha Allah, tabaarakallah. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay meel walba adduunyada ka joogtiin ee naga daawanaysiin, walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, tabaarakallah. Aad iyo aad yaa umahadsantihiin daawashada quruxda badan aana daawanaysiin, waa idinkaga mahad celineynaa kal iyo laab. Waxaan idin leenahay shukran, jazaakum Allahu kheyr. Yaa hortiina kheyr, gadaashiina kheyr. Bata oo barakooba maqli jirteen, waa bata oo barakooba. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalaheyga, aadaa idin salaamaya. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ma dhammaan ciid weli waayaa, maalintii saddexaad oo ciidda. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaah ayaa mahad iska leh marka ugu horeyso, marka kalena ummadda Islaamka dhammaan waxaa leeyahay meel walbaa naga daawanaysiin, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Maasha Allah, tabaarakallah. Video waa rabaa inaan ka hadla caawa oo idin soo gudbiyo hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Oo subxaan Allah, noloshaada markaa adiga aad ka dhigtid, maxaa la yiraahdaa, waqaf waqaf. Markaa noloshaada ka dhigtid oo adi aada ogaan weysid waxa aad tahay, waxyaalahan oo kala iska dhacayo, musiibada inkastoo iska jirto, qofka biniaadamkan shaydaan uu la xiriiro, wax walbana uu kuu qurxinayo oo wax walba dhinac kasta kaaga keenayo. Xataa haddaad tiraahda "Iga tag shaydaan oo balaayo ku aragta," albaabada aad kasoo xiratid yaa oo iska rajiimisid, maraad filayno kusoo gaadayaa. Ilaa asigu ma daala, adigu waa daalay mogtahay, laakiin asigu ma daalaya, asi Ilaah ballan la galay.
Gabar Soomaaliyeed oo Germany ku nool, hooyo Soomaaliyeed oo gobolka Hessen ku nool oo uur leh ayaa dhakhtarka daaqadiisa iska soo tuurtay. Hooyadaas way geeriyootay.
Video ayaa dhegeysta, walaa aad uu calool xun badan yahay, laakiin waxaa waaye mar haddaa ilowda adiga naftaada iyo waxa adiga aad tahay, haddaa ilowdo oo aad noqotid qof iska socdo, qof maxaa la yiraahdaa, waxbana aanan kala jeclayn, haddaa noqotid, wararkeeda leedahay oo nawar walbo, qof walbo wax ay ku tiraahdo, qof walbo waxa ay ku dhahdo oo kugu noqdo nabar, ma ka kabsanaysid weligaa Allaha. Waxaas kama kabsanaysid, waa wax ku daba taagnaanaya ilaa iyo yoomuna haada, wax ku daba taagnaanaya waa mafahantid. Waxaa fiican inaa energy isku yeeshido, wax qof walba waxa ay ku dhahdo marka looma joojiyo, waa laga daneystaa waxyaalaha qaar. Marna haddaaba tahay hooyo qurbaha haddana aa ku nooshahay, aad iyo aadaa u nugushahay, aad iyo aadaa u nugushahay. Laakiin inaad adeeg muujisid, adkeysi yeelatid, wax walbo oo kaasoo horbaxo aad gees ku qaadi kartid oo aad adkaatid, wax walboo lagu dhaho yuusan boog kugu ahaanin, yuusan wax kugu ahaanin. Tan kale, nimankaas soo haray, nin intaa qof kale kula duuli lahayd oo gabar kaloo walaashaa kula duuli lahayd, waxaa kuu muhiimsan inaad taada ka raacato, adig go-aanka aa leedahay aa qaadato. Ya go-aanka adiga aa leedahay inaad qaadato, ama ka dhexbax ama la joog, in adiga go-aan qaadato. Waaba hadduu ninka naagta uu qabo. Hadduusa qabin, shaydaan wuxuu soo sheegay, dad waxay soo sheegeen iyo waxaa adiga qurquruxsatay. Hadda haweenaan nahna, waa is ognahna, ma fahantiin? Waxaa adiga qurquruxsatay hadday yihiin, inaad ka tilaabsatid oo ninkan macad yahay, ma madow yahay, warkafay muu ahaa jiray ninkaa horta suu ahaa, in lagu wareero oo shaki ka galo, shaki inuu kaa galo aa muhiimsan, ma fahanti ya? Laakiin hadduu ku arko inaad u jilcan tahay, aa asiga dadkii asiga la hadla aa la dagaalaysid, ma wanaagsano. Videogana idiin dayn doono insha Allah hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Wuxuu yahay, gabar baa waxaa la yiri dabaq iska soo tuurtay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Iyadoo xaamila ee dhalayso bay dabaq iska soo tuurtay. Isbitaalkii ay ku dhalaysay ayay iska soo tuurtay. Subxaana malikul quduus, waa wax aada u weyn.
Waa wax aada u weyn. Waxaa laga yaabaa marka hore toole maskaxdeeda inuu problem iyo wax kale ay ka buuxeen, mafahanti? Waa waxaanan la maleysan karin. Subxaan Allah, ilmo ayaa hore looga qaataa lagu dhahay gabadhan. Ilmaa ka maqnaay ya, ilmihii ka maqnaa way haddana uur kala qaaday. Uurka kale ee qaaday aa lagu dhaha markii aa dhashay waa lagaa qaadanayaa. Sababta keentay in ilmaha laga qaatana waxay ahayd ninka qaba bay naag ku aragtay, kal bay u qaadataa lagu dhaha. Bahasha wax lagu fidiyo, usha wax lagu fidsho ee u qaadatay, way islaanta islaameed saar saartay. Markaasaa lagu dhacday qof mas-uula maba tihidba. Ilmihii sidii looga qaatay. Maxay soo bis dabaqa iska tuurta. Marka gabadhan walaasheena aa ka sheekeynaysa ee video bilaa ilaa dhamaadkiisa dhageysta. Laakiin mar walba waxaa muhiimsan waxa adiga aad tahay in aad ogaatid. Ninkan waa nin bini aadan, wax walbaa kasoo bixi karo. Dad iyo duuraalaha waxaadan filanayn ayaa kasoo baxayo. Laakiin markaa wax dareento ama wax aa aragto, xiskaaga iyo aqligaaga ayaa la kulmiyaa ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Walaadha, qorax baa jirtaa aad iyo aad u kulul oo yara meesha yara gashay, laakiin maanta oo kale maaragtay sunscreen la-aan meelaha kusoo fadhiisaneen oon idin digayaa. Sunscreenka waa inaad sidaa maanta oo kale isugu duugta. Horta aad baan idin salaamaya. Sheeko aad iyo aad u naxdin badan ayaa iminkii soo gaadhay. Gabar Soomaaliyeed oo Germany ku nool, hooyo Soomaaliyeed oo gobolka Hessen ku nool oo uur leh ayaa dhakhtarka daaqadiisa iska soo tuurtay. Hooyadaas way geeriyootay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Usoo duceeyay dhammaantiinba hooyadiin, faatixada u wada mara in Ilaahay mataqaana u naxariisto hooyada. Hooyada waxaa la yidhi carruur hore ayaa hore looga qaatay. Carruurta reasonka hore looga qaatay hooyada waxay ahayd markiina soo gaadhay waa kaasoo ka faa'iidaystaan maaragto oo ku socda dhibka caynkaasoo kalea ku socda, oo nin brain wash ku sameeyo, nin maskaxdii ka meedhay, oo nin isu dhiibay, oo nin daba cararaya, oo naftoodiiba ilaaw ayay u tahay hordhac sheekadan u tahay. Hooyadaas waxaa la yidhi carruur bay haysatay fara badan. Ninkeedii ayay gabadh uga shakiday. Gabadhiiba waxaa la yidhi qorokmiseed ay la dhacday gabadhii. Markaa dhiig fara badan baa ka yimid, adigu yacni kiiskii kiis weyn buu noqday. Marka hooyadii waa la yar xidhay, carruurtiina waa laga dareersada. Wax lagu carruurtan laguguma aaminayo because hooyo Aamina ma tiid. Kabacdina sidii kumay joojinoo umay dadaalin carruurteediiyo, yacni may shaqaysaninoo ismay odhan ubadkaaga yacni ilaali. Uur kale iska yeelatay. Same ninkii ay gabadha maaragtay ay ku dilaysay ay uur kale u yeelatay. Waxaa lagu yidhi markaad umushid ayaa ilmahan lagaa wadanaya. Waynu iska ognahay mataqaanaa waddamadan westernka, marka aad maaragtay carruur hore lagaa shubtay, ilmo kale haddaad aada uurkiisa qaatid, waynu ognahay dhammaanteenba maaragtay in halkaa laisuga tagay lagu odhanaya dakeen ilmihii oo la qaadanay. Waynu ognahay dhammaanteenba. Marka hooyadii maanta oo kale ayay ahayd maalintii dhakhtarka ay ku umuleysay, ilmihiina laga qaadanayay. Dhakhtarkii way timi, daaqadii way furatay, way kasoo guurtay. Gabadhii halkaas ugu geeriyootay iyo iyada iyo ilmihii. Naxariista janaa ka waraabay. Ninkii ay dembiga u gashay ee ay gabadha u garaacday magaaladiisu ku jira waat laga yaabo xabaasha saam kuu dhigato, xabaasha dhinac maraysa inuu horab kasii raaco, sii shukaansado. Dan iyo hello aw ninkaa leeyahay ma jirto. Dembi waxaad ugu gelisay intaa leeg eed gurigaagii, carruurtaadii, naftaadiiba u seejinaysidnayn aanu maan garan. Wallaahi waa yacni kiis aad iyo aad u culus oo dumarka weliba ku wajahan. Qoraxdii xoog xoog, qoraxdii xoog xoog usoo kululaatay, wallaahi aad soo boday. Waxaan idiin sheegaya dumarow, naftiina jeclaada. Qof naftiisa jecel oo naftiisa ixtiraama kumama soo noqonay. Wallaahi meeshu xabaal bay ahayd, waxbaa kaa dambeeyey, waxbaa la aasay, waxbaa kaa.